Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka barnaamijkeenu toos aa u gudgalaynaa min Arsenal oo Vini iyo Gamarisa, min Manchester United ilaa iyo Madrid, ilaa naadiga Man City, ilaa iyo Liverpool. War saaxiibayaal, saara oo leegtaaniga loobina ilaa sheeta. Saakay waxaa kusoo biirsanay Arsenal oo 45% ku sii dhowaanayso Vinicius. Horta waxaa la yaabi jirnay, waxaa la amakaagi jirnay, waxay shob lagu ahaan jirtay Real ayaa wacayso naadiga Bayern oo ku dhahayso waxaynu kaa rabnaa Olise. Real ayaa wacayso dariskeeda Atletico oo ku dhahayso waxa kaa rabaa Julian Alvarez. Real ayaa wacayso naadiga Man City oo ku dhahayso waxaan kaa rabaa Rodri. Hadda Real waxay sugaysaa inay wacdo Arsenal ayna ku dhahdo anigu waxaana Arsenal, waxaana kaa rabaa Vinicius. Hana iloobina, haddii Vini Arsenal soo dhammaystirto wuxuu noqon doonaa breakingkii ugu weynaa ee kubadda cagta. Maxaa uu leeyahay? Horta wuxuu ahaan doonaa hadda wuxuu yaaba xidiga ugu hadal heynta badan social mediaha. Ha iloobina Vinicius. Vini waxaa soo tabiyey ama soo bixiyey warkiisa Ornstein uu ahaa. Ornstein waxaa ku xidhan 44 milyan, balse warbixinta uu ka soo tabiyey Vinicius 74 milyan ayaa daawatay, like saartay, fiirsatay, comment waxaa ka bixiyeen kumanaan kun, like waxa saareen kumanaan kun. Waxaa warbixintan repost dhaheen ama si share gareeyeen ama save gareysteen in ka badan 10,000. Marka waxaa leeyahay, wuxuu yaalayaaba Vini wuxuu ahaan doonaa xidiga ugu micnaha ugu ratingka badan hadday timaado in lala wareego kubadda cagta. War Neymar markii la ogaa oo ku biiray PSG xitaa waa laafi doonaa. Marka haddaynu arki jirnay Real oo ku gegeynayso kooxaa kaleeto, Real oo wacayso kooxaa kaleeto, xitaa si qasab ku dhehayso war waa Atletico, war waa nadiga Bayern, war Man City waaye, PSG waaye. Haddaynu arki jirnay Real wax looma diidaan waaye, Real wax lagama celiyo waaye, Real wax looma, hadda waxa leeyahay waxay sugaysa Real inay irid u garaacdo nadiga Arsenal kana doonato Vinicius. Saaka marka wax ka cusub waxa leeyahay Arsenal waxa leeyahay waa tax soo qaadanaba inay la heshiisay, xitaa la gaartay is shakhsiga ahaa Vinicius 5 year, 5 sano wuu saxiixayaa Arsenal. Hore soo qaadanay waxa la siin doono, waxa loo ballan qaaday, gunooyinkiisa, shaxamlaxamkiisa xala soo wada qaadanay. Mid kale xaaladtooda xoogaa warkayga wax ku furnaa ordo. Aniga waxaan ahay dadka markii micnaha wax cajiib geliyo ama wax ay la farxaan, micnaha markay tabinayaan ama xitaa arkaan wararka uga bixiyo si bobsiisa. Marka hadda kabacdi ii barta, haddaa aragtiin anigoo shucuurta gaxsan tahay ama warbixinteedu ay tahay bobsiis, u fahma. Markaas waxa ay haayo waxaa la lahaa diiqad, diiqad micnaha waxa la lahaa maxabo, micnaha waxaas aan micnaha farxadda micnaha iga tambadata. Marka arrintii xalay waa ku soo Real oo dhahayso tag ama yeel oo haddana Vini. Ani maxaa dhahay? Ninka la dhahayo Jerman duuku maaha, ninka la dhahayo micnaha fiiri bidha bidha maahan, ninka la dhahooyo tag ama qaado Vinicius waay. Marka waxaa laga yaabaa waxay isku diyaarinaysaa inay dalab u gudbiso Madrid. Shaki ma ka taagno inay Arsenal bannaan ka timaaday, shaki ma ku jiro inay Arsenal si dhaba u doonato. War si serious haddaa kulo sakuura waaye oo juura ah kuu raaciyo juuraata waaye. Marka waxaynu sugnaa oo wax kale ma sugeynaba, keliya waxaa sugnaa Real waxaa loo gudbiyey dalabaad rasmiya oo ka yimaaday Arsenal. Stillna waxaa kuleeyahay Arsenal wax walba, micnaha dhaka walba, qorsho walba oo Vini lagu qaadi karo Gunners sameynaysaa. Micnaha Arsenal waxay samaynaysaa wax walboo lagu qaadanayo Vinicius, ha noqoto 140, ha noqoto 140 milyan, ha noqoto 150, ha noqoto 160. Ciddan waxaa ka go'an inay keenaan Vinicius. Xal waxaa dhahay wakiilka Guimarães ayaa wuxuu dhahay laba Brazil waa israacinayaa, laba Brazila waa israacinayaa. Midda kale, hadday kugu jirto warkan Romano ma timin. Romano habeenkuu Orsi soo gudbiyey wuu fahmay, ilaa iyo hadda Romano ma ka hadlin.
Laakiin Romano wuxuu ka hadli doonaa markii la yidhaahdo "Here we go." Micnaha ha iloobina, Romano waxaa lagu haysta kiiska ah yaa Dimona wax ku haysto yarkan oo Jarmalka oo lahay markaa Shelt lo wax ku haysto. Xal wuxuu dhahayaba weli heshiis lama gaarin kooxaha Leipzig iyo Real Madrid. Romano wuxuu dhahay 4 marka wuxuu dhahaba "Here we go" waay. Marka isbuucan waxaa isku dhiganaayeen Ornstein iyo yarka Jarmalka oo lahay markaa Shelt lahay iyo Romano. Romano marka habeenkii Ornstein uu soo tabiyey warkani wuu ka aamusay, laakiin The Sun iyo Marca iyo L'Équipe iyo Ornstein iyo Short iyo micnaha way isku raaceen Vinicius inayba xalay Arsenal heshiis la gaartay. Shaki ku jirinba. Arsenalna wax kale wax u doonayso Vinicius. Arteta EPL wuu qaaday, wuu tijaabiyey, jidkeedu yaqaanaa, luuqeedu yaqaanaa. Wuxuu rabaa mid jaangooye ku ah ama jaangooye u ah ja'dan. Hana iloobin xidigaha Champions League loogu cabsida badan yahay, ku khatarta badan, Vinicius lambar 1 waaye. Yamal iyo wuu ku jiraa, Mbappe wuu ku jiraa, laakiin markii la yidhahdo xidigaha habeenkooda iyo Champions Leaguegooda iyo nidaamkooda iyo habeenka la yidhahdo kula weyn waaye, Vini go'aamiye waaye. Marka waxaynu sugnaa dalabka Arsenal ee direyso una direyso naadiga Madrid. Xitaa waxaa la yaabaa ninkii Andrea Berta wuxuu tagan yahaaba ani idaaya Real si loo waco, loola xaajoodo, loola hadlo, aniga idaaya. Waxaan u ahay Italiyaan, waxaan u ahay Napolitan, waxaan u ahay fajiiste. Haddiiba Vini aan ka soo jeesanay oo Vini aan ka soo leexanay, ani igu daaya. Hanaakii loo mari lahaa, wixii loo wici lahaa, loo sheegi lahaa Madrid. Haddii Real cabsi cabsi ahayd, way fadhisaa, waxayna sugaysaa. Haynoobin, waxaa la dhahaa nabra filinaysa naxdin kuu yeesho. Haddii Real ahayd koox cabsi cabsiya, kooxaha kale irida u garaacdo, kow kow kow, Real waaye, hebelo waa rabnaa. Haddadan go go go, Gunners waaye, Vini yaa rabnaa. Xali banaanka waaye. War shaki ku jira adi inay Arsenal Real wacayso maanta? War haddii aysan galabta wicin ku dhahay ama aysan caada wicin, beritooda wacaysaa. Yarkan waa laga soo jeestay, waa la qanciyey. Hebel waxaa dhahay, war xitaa haddii Real Vini ay ku dhegto ee tiraad ilaa ilaa waa joogaysaa, maxaa dhahay? January aa la xaajoonayaa. Ee xal waxay dhaheenbo yeel ama samee ama ka tag, adaa ku taalaa. Ninka loo booteenayo Vinicius waa maha shacab. Isla Arsenal maantay haddaa lagu dhawaaqin, caawa haddaa lagu dhawaaqin, britole ma dhaafaa ninkan. Xalay waxaa dhahay 90 malyan oo kala bax ah. Horta waa isku dhammaatay Gunners iyo Arsenal, Gunners iyo Newcastle. Arsenal way gebagabaysay. Keliya waxaa dhiman inay labada koox shaaciyaan 90 malyan. Arsenal oo ku hesho tackle badan, ku hesho raaca badan. Keliya waxaa ku tusinayaa, haddii aad tahay taageer Arsenal, keliya waxaa kuu sheegayaa kulankii ugu dambeeyey ee Newcastle iyo Arsenal uu ciyaara, Guimaraes muxuu ku sameeyey Kai Havertz? Muxuu ku sameeyey ninkii ahaa Gyökeres? Muxuu ku sameeyey xidiga Arsenal? Tackle, foul, xoog. Arsenal ninkii labaadoo ka dhinnaa oo boobe ah oo kuba joojiye ah oo kuba dilaa ah waa heshay. Xalay waxaa dhahay hal res haystay oo ah kuba boobe. Marka Arsenal kanna waa ka soo jeesatay. Xitaa xal waxaa idin raaciyey daafac joog dheere ah oo reer Atalanta ah, laakiin uu yahay Spanish ay xitaa ku jiraan. War Arteta wuxuu leeyahay waxaa raba inaad soo laabto kooxdan oo wada fadhiso, sal wada fadhisa leh. Lidhahayo bis EPL ka bilaabanayo saddex dhibcood, lixaa ka dhigay, sagaalaa ka dhigay, 12, 15 jaa waa haystaaba. Kabacdi haddii xulka la aadaya lasoo laabanayo, jaa bilaabanayso, waa ku jiraa. Marka Arsenal wax kala maqlin adi haddii lasoo dhammaystiro Vinicius, lagu dhawaaqo Guimaraes, waa isku dhammaatay.
EPL haddaa ka hadasho testo waa saake testo iyo aamin saaxib. City iyo Enzo Maresca iyo Rodri, horta shaki la'aan wuu dhibaatoonayaa, dhib wuu la kulmayaa Enzo Maresca lagu leeyahay liajli inuu dhumi Rodri. Real waaye, laakiin Realshan oo wax soo waceyso hadda ay sugaysaa wicitaan oo fiirinaysa. Waxaa la yaabaa in sababta marka waxaa la yaabaa wuxuu ku dhibanaan doonaa si uu xakameyn lahaa qadkiisa dhexeto. Waxaa ka baxayo Aljakatoria, waxaa ka baxayo nin khibrad weyn, waxaa ka baxayo Bruno Oriste, waxaa ka baxayo leadership, waxaa ka baxayo hogaamiye aan caadi ahayn oo ah Rodri. Shaki ma ku jiro kan Real waaye. Hadduu shaki kugu jiro kan Real ma aleyso, shaki ma kugu jiro. Waxaa la yaaba inta marka yaaba wuxuu ahaan doonaa mid seasonka cusub ku dhibaatoodo nadiga Man City, liannahu wuxuu weynayaa Rodri. Rodri qarka uu saaran yahay Madrid, laakiin Real intay ku maqneed yaan ku maqneed Rodri way la heshiin waayeen, way qancin waayeen, way dejin waayeen Vinicius. Laakiin meeshan luuqan aan laga yaabiyey marka waxaa la yaaba haatan waxaa la yaabaa in sababta wuxuu ahaan doonaa shak way ku raaceenba faaqisa Premier League Sky iyo hebel isku raaceen. Waxay leeyihiin wuu dhibaatoon doonaa, maxaa yeelay nimanka waxayaba dhinac kaleeto. War ninkii ahaa basixiirkii iska haystay mundiyaalka Infantino, war qaaqaayar waa ka dhacay olahan. Wallahi shalay waa ka dhacay, darad waa ka dhacay, waa ka dhacayaba. Laakiin waxa la yaaba waa ugu dambeyn madaxdiisii aad xidinayso, xoghayihii, ku-xigeenadii. Saaka waxaa la yaaba horta Yurubiyan oo dhan waxay dhahaanba maba ku taageereeno, maba ku naqaano ninkan. Luuqaa la galay, siyaasadaa la galay, Maraykan u agtagay iyo Taraab. Saaka waxaa la yaaba ninkan waxaa la yaaba waxaa macquula inta muddo kororsi iska dhaafba iyo doorasho iska dhaafe inuu iscsilaba. Waxaa la ninkan waxaa la yaaba wuxuu noqday mid waxaa la hadda dhumiya la yaaba xogayihiisii wuxuu dhumiyey xubno wax uuna leeyahay FIFA la yaaba. Xitaa waxay ku eedeeyeenba wuxuu yahaba keligiis amar qaate, keligiis go'aan samayste. Qoluu tagaayaa, wuxuu soo qornayaa waxaas waxaasa ka bedelanaa mundiyaalka, waxaas sameynanaa, ka habeenanaa mundiyaalka. Saaka waxa leeyahay haysataa wadaga. Waxaa macquulaba inuu iscasilo, iska dhaafo inuu tartamee. Waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay isxilaaba shalay dar wax ka hor imaadeen xulalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaani iyo wuxuu la imaadey. Hadda waxaa la yaaba dagaalkan waxa ku riixaayo oo baasha u riixeyso Yurubiyaankan still. Waxa la yaaba waxaaba musharaxiina le hadda leeba macalinka Arsenal Arsene Wenger iyo hebelkaa Khalifa oo ninkan oo PSG, laakiin ma badno Khaliif ma badno ninka kooxeed waa adi shaqa Arsene Wenger waa. Marka waxaa leeyahay haatan ninkii waxaa leeyahay Infantinaha tiisi inuu dhammaysto aaba qalqiil ku jirtaaba. Liverpool isxiisa Barcola horta ku jiro. Barcola isbuucan ku gabagabeeyaan, isbuuc ku raaco, shaki ku jiro. Xal wax soo hadlikii ahaa Jimmy Carragher oo dhahay maxaa uga baxna Barcola. Wuxuu iloobay Barcola in loo soo wato Saalax bedelkiisa. Liverpool miyay haysataa Barcola camal? Maya. Haddaa idhaahdo Gakpo ma socdo waaye, haddaa idhaahdo Rigo yariis waaye, haddaa idhahdo cunugiisa Isbaanishka aha waa yar yahay, laakiin Barcola jakatoor waaye, go'aamiye waaye. Wuxuu leeyahay maba garan karaba waxaa loogu bixiyo boqol iyo somethingka Barcola. Anaa ku sheegaayo Maxamed Saalax la'aantiis ma socon kartid. EPL ka qaadaysay Maxamedaa kacsanaa 20 gool ka badan ku siiyey iyo caawino. Hal season Maxamed ka jiifatay, buuqa ku furtay iyo dagaal iyo qababac, waxaa ku weysay horyaal, waxaa ku weysay dagaal. Marka Barcola 20 gool wuu keeni karaa. Marka waxaa leeyahaaba haddii Liverpool la timaado, waxaa leeyahay afartan garbood oo waaliya ay haysanayaan. Marka waxaa leeyahay wuxuu ku fikirayaa waxaa kici karo Rio. War Rio waa yaryahay. Gakpo asagoo kuu dheelaya xaagi horeeto oo leen up siinaysid oo soconaysid uu ku tari waayey. Stiilna waa mid ka bixi karo Liverpool. Haddii City ay haddii Spurs ay qaadi weyso Savinho, waxay ku guda jirtaa Gakpo. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa yaaba kan waxaa isbuucan aa la gebinayaa. Weli waxaa lasoo yaaba warka soo kooxaha Liverpool iyo PSG sheekadoodii iyo ku adnaa xilliga Barcola. Manchester United siisa ka bilaabanayo Horta qad dhexe maan wuu u fadhiyaa, hana iloobin qad dhexe kusii maqan yihiin Manu Keita oo Roma ah, iyagoo haysto Bruno, lagu daray Kobbie, lagu daray Mount ay soo qaateen, oo xitaa siyaasada Ugarte ay soo qaateen, Santos iyo Tielemans. Still waxa la yaabaa qad dhexe kale oo cusubay rabtaa Manchester United, waana Manu Keita. Halkaas yar haddii Manchester la timaado, horta fiiri, markii xagga la dhigo Bruno oo Bruno la tiiriyo, haddii Manchester la timaado Manu Keita, qad dhexe kale oo ka fiican ma joogaayo Manchester. War Tielemans waxaa la yaabaa waa ku dhaafaya. Santos waxaa leeyahay waxaa tahay ilmaha taleebo. Ugarte shaha ka lahayd baadi ninka Kobbie Mainoo uu fiican yahay, waxaa leeyahay waa yarta hadna ninka sinayo Mount. Marka Manu Keita ayaa cid wax leeyahay karinba, laakiin haddii la waayo saddex dhexe kusoo bilaabo, saddex kaleeto, micnaha saddexdaas hore waa weynka waaye, saddexdan labaad waaye, saddexdan labaadka ah yaa kala bici karo kuwaas kale waayba. Marka maanna waxa leeyahay waxay taallaa naadi banaanka waaye Manchester. Xalna waxaa la dhahay Rashford waxaa sabanooyo, waxaa dejinooyo, waxaa qaqarxsanooyo, waxaa sameynooyo oo raa xitaa 2016-kii aa kugu hambaliyeeyey adigoo jiro 19 year. Rashfordow, aa ku dhahay nolosha wanaagsan. Anigu waa markaas Manchester. Haddana waxaan macalinka Manchester Carrick waay. Carrick jacaylkiisa ma muujin, micnaa ma qarin uu u qabay xidiga Manchester, sida ninkii baxay isagoo baa tuminayay, ninkii Rashford baasho ku biiraayey musa qarin iiba iyo ninka Kobbie Mainoo. Carrick saddex ciyaartooy ka hadlay intuu qaban maxaa Manchester. Wuxuu ka hadlay, uu ammaanay in qaran in la diro xidiga isagoo McTominay, in la diro Rashford, in la diri rabay xitaa ninkii ahaa Manu Kobbie Mainoo asaa yimaaday, wuu ceshtay leen abuu siiyey ilaa loo wada mundiyaal. Hadda wuxuu leeyahaaba, hadda waxaa leeyahaaba Manchester saddex dhexe, saddex kore oo qadaxe ah, saddex hoose kulli isugu doonaa. Seasonka waa bilaaban rabaa, Agoosto waa furutay, Agoosto waa maa bilaabatay. Waxa ka haraba waa la ciyaari doona isbuucka Community Shield waaye. Kabacdi waxaa bilaabanayo EPL-ka, luqmat subax alisey lisqabanayaaba. War saaxib, insha Allah isfiti gubinayaa wixii sportka waa inoo galabtay hadduu ilaa yara saaxiibayaal, insha Allah.